Kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray, waxaana idinla socodsiinaya Cabdirasaaq Bulqaas.
Mahadsanid, Deeqasona. Qodobada wararka la yaab kale aan idiin hayana waxaa ka mid a dhacdo naxdin leh: mayd mooto ma lagu qaadi karaa? Isticmaalka buul shimbireed COVID-19 ma lagaga badbaadi karaa? Tuug warqad qoraal raaligelin ah uga bixiyey alaabo uu ka xaday cisbital ku yaala dalka Indiya. Dhakhtarkii iyo kalkaalisadii meelay ku dagaalameen yaa u maqan bukaanka, iyo qodobo kale. Iminkana warkii oo dhan. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday dalka Indiya ayaa qoys reer Andhra Pradesh waxaa lagu qasbay inay haweeney meydkeeda ay ku qaadaan mooto ama dhugdhugley kuna geeyaan goobta lagu gubayo. Awood uma helin in la helo ambulance maadaama cisbitaalada ay weli buux dhaafiyeen tirada sii kordhaysa ee kiisaska COVID-19 iyo dadka u dhimanaya cudurka. Qoyskan ma haysan wax kale oo aan ka ahayn in meydka haweeneydan ay ku qaadaan mooto ilaa goobta gubitaanka ee Srikakulam ee gobolka Andhra Pradesh ay geeyaan. Haweeneydan oo ahayd 50 jir ayaa in muddo ah waxa ay qabtay calaamadaha COVID-19, waxaayna sugaysay natiijada baaritaanka. Si kastaba ha noqotee, haweeneydu waxa ay dhimatay ka hor inta aan la helin natiijadii baaritaanka cudurka. Haweeneyda dhimatay oo lagu magacaabay G Jenjula waxa ay u dhalatay tuulada Mandasa Mandal ee degmada Srikakulam ee gobolka Andhra Pradesh ee waddanka Hindiya, waxaana laga qaaday meydkeeda cisbitalka iyadoo wiilkeeda iyo mid ka mid ah eheladooda inta meydka islaanta ay mooto ay ku qaadeen ay geeyeen halkii lagu gubi lahaa. Dadka Hinduuga ayaa waxaa caado diiniya u ah in marka qofku uu dhinto in meydkiisa la gubo, halka aan innaga ka muslimiin ahaan aanu aasno. Dhakhtarkii iyo kalkaalisadii cisbitalka meelay ku dagaalameen oo gacan iskula tageen yaa u maqan bukaanka. Waa sheeko la yaab leh oo iyadana Hindiya ka dhacday maanta. Hay-adda daryeelka caafimaadka ee ummadda waa laga adkaaday oo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha daryeelka caafimaadku waxa ay ku jiraan walaac badan. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafyo badan ayaa kasoo ifbaxayay xirfadleyda caafimaadka iyo qoysaska bukaanada. Mid ka mid ah dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ka dhacay isbitalka degmada Rambuur. Waxa keliya ee ay ku kala duwanaayeen waxay ahayd in khilaafku uu dhex maray dhakhtar iyo kalkaaliye caafimaad. Muranka u dhexeeya dhakhtarka iyo kalkaalisada ayaa sidoo kale lagu qabtay kaamiro, iyadoo hadda fideowga oo ah 14 ilbiriqsi uu wareegayo baraha bulshada. Muuqaalku waxa uu muujinayaa labada xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka oo gelaya dagaal arrimo qaarkood ah. Fideowgu waxa uu ku bilaabanayaa labadooduba iyagoo qaylinaya oo midba midka kale aflagaadaynaya, kadibna waxaa ku xigay dagaal gacanka hadal ah oo ay dharbaaxo isla dhaceen cisbitalka gudihiisa. Isticmaalka buul shimbireed COVID-19 ma lagaga badbaadi karaa? Waa sheeko iyadana ka dhacday waddanka Hindiya. Nin ku nool deegaanka lagu magacaabo Telangana ayaa waxa uu soo xirtay maaski ka samaysan buul shimbireed, maadaama uusan awoodi karin ninkani inuu iibsado afdaboolka amaba maaskiga. Sida wararku ay sheegayaan, sawiradiisa ayaa ninkan waxaa lagu faafiyey baraha bulshada isagoo xidhan maaskaro ka samaysan buul shimbireed. Mekala Kurmaya oo kasoo jeeda deegaanka lagu magacaabo Jinamanungal Jad ee degmada Telangana ee gobolka Mahbuubnagar ayaa waxaa la arkayay isagoo soo xirtay oo wata afdabool macmal ah oo uu buul shimbireed uu ka sameeyey xilli uu xafiis dowladeed hortiisa taagnaa oo uu sugayey lacagta yar ee beeshinka amaba dadka howlgabka ah la siiyo. Qof adeegsada Twitter-ka ayaa la wadaagay dadka sawirka Mekala, waxaana uu soo qoray: "Mekala Kurmaya ma iibsan karo maaski ama afdabool. Wuxuu ku yimid xaruntan Mandal ee dadkan lacagta beeshinka ah lagu siiyo isagoo xidhan afdabool buul shimbireed ka samaysan. Ma ahan afdaboolkii ugu fiicnaa, laakiin waa uu dadaalay oo iskuday ayuu sameeyey oo naftiisa uu ku badbaadinayo. Dowladdu waa inay u qaybisaa maaski ama afdabool kuwa aan awoodin," ayaa comment ahaan lagu bixiyey. Maaskiga ayaa door muhiim ah ka ciyaara sidii la isaga ilaalin lahaa fayraska COVID-19. Wakhtiyadan adag ee kiisaska coronavirus ay faraha kasii baxayaan, ninkani waxa uu baray dadka kale muhiimadda ay leedahay xirashada afdaboolka. Dhacdooyinka sida filimka oo kale ah ayaa aada ugu soo badanaya waddanka Hindiya, iyadoo iminka waddankaasi uu la tacaalayo dagaalkii ugu xumaa oo uu cudurka COVID-19 uu kusoo qaaday. Nin tuug ah oo dhac ka geystay cisbitalka dowladda ee Haryana.
Ayaa go'aansaday soo celinta alaabtii uu isbitalka uu ka dhacay kadib markii uu ogaaday inay yihiin irbadaha tallaalka COVID-19. Isla markii tuuggu uu ka war helay muhiimadda alaabada uu xaday ayaa waxaa iyagoo sidooda ah uu uga tegay goob shaah laga cabo oo ku taalla bannaanka hore ee saldhigga booliska, isagoo soo raaciyey qoraal warqad raaligelin ah. Qoraalka raaligelinta waxa uu u qornaa: "Waan ka xumahay, ma ogeyn in alaabtu ay ahayd tallaalka COVID-19." In ka badan 1700 oo qiyaasood oo tallaalka coronavirus ah ayaa tuugani ka xaday cisbitalka madaniga ah ee Haryana, sida laga soo xigtay sarkaal boolis ah oo Khamiistii hadlay. Daawadayaal, wararkii naxdinta, qosolka iyo layaabka isugu jiray ee aad kala socoteen Bulqaas Studio intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.